Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray deegaanada Wargaadhi, Geedi Xeer, Xasan Geedi, Qaahira, Maxaa Siciid iyo Nuur Dugle oo dhowaan laga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xubnaha labada gole ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makraan, gudoomiye Axmed Xasan Cabdu Axmed Daaci iyo saraakiil. Waxaana deegaanka Nuur Dugle kusoo dhaweeyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax iyo Xildhibaan Cusmaan Xaadole. Madaxweynaha ayaa kormeeray dhammaan deegaanada laga xoreeyey argixisada Al-Shabaab oo ay ka muuqdeen raadadka gumaysigii ay ku hayeen bulshada deegaanada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Cali Caraayi Cusuble Gacmo Duule iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aniga maanta halkan waxaan ka mid ahayn waftiga oo madaxweynaha uu hogaaminayey. Waxaan ka nimid Masaajid Cali Guduud. Halkan waxaa loo yimid oo loo soo aaday kormeer iyo dhiirigelin ciidamadii halkan cadowga ka xoreeyey Maxamed Siciid iyo Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhow in loo hambalyeeyo xildhibaanadii iyo saraakiishii hogaaminayey ayay arrintu ku saabsanayd. Waana runtii waa soo gaarnay, wixii ay qabteenna haddeer waa looga mahad celiyey.
Horta alxamdulillah, alawel marka hore Ilaah baa iskale mahadda oo guushaan na gaarsiiyey. Meesha aan taagannahay maanta waxaa waaye 300 kilomitir meel u jirta magaalada Muqdisho. 3 maalin ka horana waxaa ku guulaystay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya inay ka saaraan Masaajid Cali Guudna. Waxay u jirtaa 30 kilomitir, ilaa 30kaas kilomitir inay soo baacsadeen ay cadowga ka saareen. Ilaaha ku guuleeyey.
Faanan nagu maahan inaan gooftayna guryahayna aan dawacada ka dhacsanno, faan nagu maahan, laakiin haddana iyaantan maadaama ay gacantayna ka maqnaatay, waxa waaye inaan isheeg hadda ay Ilaahay igi nagu guuleeyey aan u mahad celinan ku qasbannahay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maamulka gobolka ugu horreeyo iyo xildhibaanada stateka iyo wasiiradana waxaan ugu mahad celinaya sida ay uga jawaabeen maalin hore 3 bili ka hor markay ciidamada dowladda, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka saareen koolihii kooxihii qowleystadahay tuuladan iyo deegaanada hoos yimaado, inay maanta soo booqdaan ciidanka iyo xaalkooda iyagoo u kuurgalaya deegaanka iyo howlaha ka socda. Madaxweynaha Hirshabelle aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makraan oo ka mid ahaa wafdigii maanta soo gaaray deegaanka Nuurdugle.
Waa fidna inaan dhahnay ka aamusno waxba tiri mayso, laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda meesha howlgalka ka socdo, meelaha kaleeto waa lagu tiigi doonaa waana loo sii socdaahe, inay maaragtay soo wada baxaan, ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan. Waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid iyo meeluu socdo la ogeyn oo timihii ku baxeen oo nimankan ka soo farxaday. Raagaceelaa lagu hayaa, Raagaceelow ku xiran yahay. Waxaana soo qabtay nin beeraleyahoo beertiisa falaayaa soo qabtay. Marka sidaasoo kaleento in loo qabto, qoryahana looga reebto dadkan inta laga keeno duurarkaas laga keenay lasoo keenay meelahan, hadday meesha shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn, in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay soo qabato.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shacabka deegaanada ugu baaqay inay ka qayb noqdaan ciribtirka argixisada Al-Shabaab oo mar walba u taagan xasuuqa shacabka.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa ee noo suuro geliya annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey Duulaankan deegaankan lagu qabtay oo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, Xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan, waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud, ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kastay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Runirgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ah ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan. Siday uga go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state heer state ahaan inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaano, garab taagnaano ciidamada, insha Allah waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga helin, qoryahana laga reebto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, deegaanka Nuurdugle.